Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
War ani guri ijaaraad leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya o dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa lay doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wajahaysa caqabad kaga imaanaysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoona la mida midii ay kala kulantay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda Federaalka Soomaaliya, oo sida la wada ogyahay ay wada shaqayn wanaagsani kala dhexaysay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona waa maamulka Koonfur Galbeede ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay ka shaqaynayaan kala qaybsanaanta dalka, ayna ku sifoobeen tixgelin la-aan ay u hayaan hanaanka nidaamka federaalka Soomaaliya iyo abaabul ficillo amni darro oo laga fulinayo deegaanada maamul goboleedyada oo ay ku jirto maamulka Koonfur Galbeed.
Runtii waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowi Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kusiinin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan u
Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caddeeyey ilaa iyo inta laga helayo dowlad ku dhaqmaysa nidaamka federaalka Soomaaliya aysan wax wada shaqayn ah la yeelan doonin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoona laga yaabo inay sii huriso xiisadda labada dhinac. Dhowaan ayayna ahayd markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayso inay dalka geliso khalkhal siyaasadeed oo horseeri kara gacanka hadal dhex mara dowladda iyo mucaaradka, iyagoona soo dhoweeyey go-aanka Koonfur Galbeed qaadatay, uguna baaqay inay qabtaan doorasho dadban, taasoona lagu soo dooranayo baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan ayaana imaanaysa iyadoo khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, ahna caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulkaas, iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu cirka isku shareeray, ayna suurtagal tahay inuu gacanka hadal uu dhiig badani ku daato ka dhex qarxo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortegaysa tallaabadaas ayaa durbadiiba qaadatay go-aan ay ku joojinayso duulimaadyadii tegi jiray magaalada Baydhabo, taasoona looga dan leeyahay in cadaadis lagu saaro maamulkaas, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso doorashooyin toos ah kadib dhammaystirkii dastuurka, ayna u dheer tahay muddo xileedkeedii oo dhammaad ku dhow, iyadoona u muuqata inay hadda gashay weji kale.
Maadaama uu soo gaabtay safkeedii oo ay horay uga maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayna hadda ku biirtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kuula shaqeeyey 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaatiday leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsadeen iri doorasho aan galno, lama gelaayo doorashooyinkaa la midaynayo dheh. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynuhu maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga togtoogin, annaga doorashaan qabsanaynaa nafasax. Maya, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024-ta haddana sidoo kale aan ugu tahayn 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn, hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, wiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Kusoo duubo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo horey loogu yaqaanay taageerada buuxda ee uu hayay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayay noqotay hadda inuu si rasmi ah isaga casilo xisbiga dowladda ee GSP, isagoona shaaca ka qaaday inuusan qayb ka ahayn habka iyo hanaanka ay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado.
Baa idiin fikiraayo wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa, waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wadatashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninkii diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto oo aan intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay.
Sida la wada ogyahay, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano GSP, Justice and Solidarity Party, ayaa waxaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho bishii May 2025-tii, iyadoona guddoomiye loo doortay madaxweynaha hadda talada haya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Sidaasi la agna guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu noqday madaxweyne Lafta Gareen, oo ay hadda caddaatay inuu u adkeysan waayey cadaadiskii sharci darrada huwanaa, ayna noqotay inuu gebi ahaanba isaga baxo, isagoona ku tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba inay yihiin dhurwaayo.
La ogol yahay la keeno in dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, Waa cadyahay, waa nagula soo raacaya, hala cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, hala cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, hala cuno waaye. Marka cuninkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, hala cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha.
Taasna waxaa ka sii daran inuu daaha ka qaado, maadaama in badan uu si dhow gacansaar ula lahaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buurii annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan og
Ahaydna tuhunkii ay hadda ka hor ka dhawaajiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland in dowladda iyo weliba argagixisada Shabaabka ee ka howlgala koonfurtu ay ka dhexayso xiriir iyo wada shaqayn buuxda.
Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Runtii arrin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waa Lafta Gareene oo wejigiisa laga dareemi karo caro fara badan ayaa hoosta ka xariiqay inaysan diyaar u ahayn inay aqbalaan waxaysan Soomaali u dhammayn, ayna u aqoonsan yihiin dastuurkii 2012-kii midka keliya ee sharciga ah, taasoona dharbaaxo weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxileedkeedii gabaabsiga ku dhow yahay, taasoona ugu dambayntii ka dhigaysa tacabkii iyo dadaalkii faraha badnaa ee ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada dhan 4ta sano sidii loo heli lahaa dastuur danahooda siyaasadeed waafaqsan, qaradameeraad iyo mid quraxdiisii dhacday. Jidka keliya ee furanna uu yahay inay dalka u jiheeyaan inuu dib ugu noqdo dagaaladii sokeeye oo ay dhowaanahan muuqatay inay shacabka Soomaaliyeed ka soo dawoobayeen, iyagoona ka duulaya waxba dhowran maynee allow dhagxaan soo daadi.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub. Waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka.
Ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Harraad mudane maantay cuwatoy mataanahayse almaaluhashe